Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada isboortiga, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow, ayaa shaaca ka qaaday in wasaaraddiisa isboortiga ay la xisaabtami doonto dhammaan xiriirada isboorti ee ka jira gudaha Soomaaliya, oo ugu horeeya xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Waxaana wasiir ku-xigeenka uu xusay in wasaaradda isboortiga aysan la xisaabtamin dhammaan xiriirada ka jira Soomaaliya, waxaana uu xusay in wasaaradda isboortiga ay qaadi doonto tallaabo ay ku adkeyn doonaan la xisaabtanka xiriirada ka jira Soomaaliya. Haddaba waa kan wasiir ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Qabyaalad ma laha isboortiga. Waa meesha daweyn lahayd, waa meesha daweynaysa isboortiga. Ayada laftigeeda waxaa moodaa meelihii qaar loo baahnaa in wax badan oo sida aad tilmaanteen horumar badan laga gaaro, in dabac badan uu ku jiro oo la qabyaaladeeyey isboortiga Soomaaliya. Waxaan dareemaynaa budgetka inaan la ogeyn. Budgetka isboortiga uu lahaa sanadkii hadda lasoo dhaafay, waxaan u malaynayaa wasaaradda ma hesho, xiriirada waxa ay qaataan. Haddana waxay u baahan yihiin xisaabtan, in lala xisaabtamo sidaa noola xisaabtamaysaa, in lala xisaabtamo qof kasta oo shaksi oo Soomaali ah oo howl haya, in la ogaado waxa uu haya, in la ogaado loo baahan. Waxaan suurtagal ahayn oo aan ku celcelinaynaa, waxaan suurtagal ahayn oo la yaab leh in ay jiraan xiriiro dhaqaalihii FIFA oo kale si toosa ay u soo galaan oo malaayiin boqolaal kun oo dollar ah, haddana magaalo markaad timaado ama degma aad timaado lagu leeyahay hal kubad ma arag, fanaanado ma arag, hawl qalab ma arkin, ee iska dhaaf micnaha garoon la sameeyo, garoon la tilmaamo, garoon la sameeyo. Waxaasoo dhan xaqa loogu leeyahay in lagu xisaabtamo, loola xisaabtamo sida mataqaanaa ay dhabta loola xisaabtamo si wax looga bedelo waxaasoo dhan. Waxaan idinka rajaynaynaa in iskaashi muuqda wax badan si aan wax ugu bedelno.
Dhinaca kale, Xildhibaan Qaasim ayaa xusay in xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ay baabi'iyeen dhammaan kooxihii ka dhisnaa gobollada Soomaaliya oo ka mid ah 10kii kooxood ee berisamaadkii.
Isboortiska degmada Balcad waa aragteen, labadii koob ee aad keenteen heer Balcada qaateen. Yeelina ma karaan, yeelina ma karaan. Serie A ilaa Serie C inaysan hal koox ku yeelanin ma yeeli doonaan, mana yeelayaan. Haddaba ogow, waxaa kaa rabnaa kooxda degmada Balcad ee Soomaali Taxis inaad ka keento meesha ay jirto. Heer Balcadaa iskale, maadaama aad tahay wasiirkii sboortiska hadda nala joogay. Annaga gabdhana waa u dhisannahay oo waa u dhisnaa jirnay, wiilalna waa u dhisannahay. Min 25 ilaa 10 inta udhexaysa waa kaa yaabaynaa. Koob alaala koobkaa keentana waa qaadaynaa.
Isagoona ku adkeeyey wasaaradda dhallinyarada isboortiga in si weyn loo baadigoobo kooxihii heerka koowaad ee ka qayb qaadanaya berisamaadkii ee ka dhisnaa gobollada Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliya, Soomaaliya Mini Football, Cabdixaaq ayaa markaa iga warbixiyey tartan aad u xiiso badan ee kubadda cagta ay u qabteen ciyaartooyga ka soo kala jeeda labada Shabeelle. Waxaana tartankani u dhexeeyey laba kooxood ee ka soo kala jeeda degmooyinka Afgooye iyo degmada Jowhar, waxaana ay kulan aad u xiiso badan degmada Balcad ay kula ciyaareen laba kooxood ee ka dhisan isla degmadaasi Balcad.
Sida aad la socoto, waxaan degmada Balcad maanta aan ku soo dhoweynay degmada Jowhar iyo degmada Afgooye iyo degmada Balcad oo qabatay tartankan abaabulkiisii. Sida aad la socoto, dadweynaha Soomaaliyeed inta badan degmooyin isu imaanayo oo laba gobol ka imaanayo ma aysan dhicin taariikhdii burburka. Haddana waa wax ku horeeyo Soomaaliya. Somali Mini Football, sida aad la socoto, waxa ay u socotaa waxay tahay inay horumariso gobollada, degmooyinka, xaafadaha, carruurta yaryar. Taas ayay ujeeddadana tahay in si loo helo qaran taya leh oo matali kara Soomaaliya. Sida aad la socoto, waxaa nugu soo foodle ciyaarihii Afrika bishii saddexaad sanadka dambe oo siddeed qaaradood, siddeed waddan oo Afrika ah ay ku loolami doonaan Tunis, magaalo madaxdeeda, si ay u dheelaan koobka adduunka 2017. Taasi waxaa ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagyaraha adduunka, isla markaana guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Afrika, Mudane Ashraf bin Saalax. Taas ayaan isu diyaargaroobaynaa. Waxaan doonaynaa in aan kulankan kulankiisa kale aan ku qabanno, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ama Afgooye ama Jowhar, ama aan ku qabanno Kismaayo, ama aan ku qabanno Gaalkacyo, ama aan ku qabanno Hiiraan, Ilaahay idankiis.
Sida aad la socoto, ciyaarahan mini footballka waa wax ku cusub Soomaaliya. Maantana in hal sac gudahooda, Master Bibay, aan ku qabanno toddoba gobol bishii 20-keeda waa wax aan hore taariikhda aga dhicin burburkii. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aqoonta iyo dadka sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen xiriir kubad cagyaraha ayaa keenayo in ay dadka isla markii qabsadaan annagoo 8 bilood jirin.
Maanta halkan waxaan u nimid inaan ka qayb galno ciyaar annagoo matalayno degmada Jowhar. Waxaan u hambalyaynayaa mini football Soomaaliya, dhallinyarada halkaa isu keentay. Muddo baryahan lama arkin, muxuu ahaa, degmooyin halkaa isugu yimaado tartan noocan loo qabto. Aad ay u mahadsan yihiin. Maadaama rigooro laga badiyey, waxba ma aha, insha Allah tartanka dambaa badi doonaa.
Labada kooxood baana macallin ahaa, sad B, sad B, sad A. Waad ujeedaa guusha Ilaahayna gaarsiiyey. Labada koobna waa qaadnay. Reer Joorna waa sagootini, reer Afgoon waa sagootin, guushana anaga in raacay.
Waa magacii Cabdiwaxiid Saalax Cismaan, tababar ku-xigeenka kooxda Balcad. Waxaa xulta degmada Balcad waxaan maanta duushaan tadaarnay laba degmo oo Jowhar iyo Afgooye ay taliyihiin. Maasha Allah, iitan waa sagootinay, toobtina oo noo soo hiri dale.
Aan karaa inay sheeg labada Joor iyo degmada Afgooye aad buu dareenkan u kacsan yahay, maadaama aan ahay tareenga degmada Balcad. Aad baan u faraxsan maanta guusha ka gaarnay.
Cali Laki, waxaana ka socdaa degmada Afgooye. Waxaana maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijka Soomaali Mini Football oo ay samaysay. Waa markii ugu horeysaan imaado degmadani Balcad. Aad iyo aan ugu faraxsanahay. Waxaana maanta ciyaarnay kubad aad iyo aad u qurxoon oo weligeennana aanana ciyaarin. Waa markii ugu horeysa aan ciyaaro.
Maanta aad ku baratay?
Dareenkayga aad buu u sareeya, ma la qiyaasi karo. Kubaddana marka hore waa isdhexgal bulsho ay aasaas u tahay. Marka waan ku faraxsanahay inaan dad noocan oo kala barto, anigoo ku soo marayo inaan kubadda cagta aan isku baranno. Waana ku faraxsanahay dadka soo qaban qaabiyey tartankan oo isdhexgalka bulshada ay dadka isku baranayaan. Anigana waan ku faraxsanahay in gurigeena nagu yimaado dad aanan aqoon noo imaadaan. Waan ku faraxsanahay.
Waa Ilyaas Axmed Cali, waxaan ka soconaa gobolka Shabeellaha Hoose, degmo gaar ahaan degmada Afgooye. Waan ku faraxsannahay ciyaarahan aan maanta cayaarnay. Waxaa wacyigelinta iyo isdhexgalka bulshada labada gobol, anagoo ah gobolka Shabeellaha Hoose. Waa waqtiga ayaa nagu yaraaday, ciyaar qurux badanna waa soo bandhignay. Insha Allah waxaan isku diyaarin doonaa ciyaarta dambe ka dhici doonto degmada Afgooye ama gobolka Banaadir, macnaha bisha soo socoto oo bacdi soon. Insha Allah waa diyaar ayaan u nahay, waana mahadsantii TV qaranka BY.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeerayaa xubintii ciyaaraha ee warka. Tan iyo xubintan iyo xubintii xigta intaynu dib dambe u kulmi doono, waa saaxiibkiin Maxamed Ibraahim Bibayo oo idinkaga tagaya sidaa iyo nabadgelyo.